Adoo da'da 70 sano jiro oo haddana da'dii lagu cibaadaysanaya ah, maxaa kugu kalifay inaa yacni bahalkaada duratid?
Ina
Bahalkaada inaad durtid.
Wejiga.
Bahalkaadaa ku dhaha, wejiga bahal miya?
Min dhaweeto waxaa arkay adigoo shan naagood wato oo dhexda uga wada dhegan kulligood luuqa canjeelada oo usii wadaa. Adiga hamiin kasta ma lagaa casheeyaa?
Waxaa tiri islaanteeda ciyaalka ii dhashay kadibkeeda wax gabar ma guursan.
Ya.
Gabar ma guursan, yacni iyada ka dambeyso.
Ha.
Way jirtaa soo ma?
Ha.
Waay, maxaa kugu kalifay in ani guri iga codsatid?
Baaba, Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Niyo markasta ku arka nagaa wada nagaa kaxaysaa niyo. Yah, ku naag lix afar shan wadaa niyo. Yah, naagahan awd masa dhaafee niyo.
Marka koobka Galmudug ay qaadeen waa oosay, waa xamaasadneed. Marka dowladda Galmudug iyo maamulada Galmudug wax taageerida oo kaa soo gaaray ma jiraa dhinacaas iyo abaalmarin lagu siiyey, maadaama aa macnaha dhiigga noo shubtay, shucuurteenna muujisay, nin weyn aa tahay oo mar walba garoonka ay imaanaysa?
Waxaa arkaya yani inaa meel soo fadhiisto oo dhahda gabaraa yacni lacag iga cuntay. Maxaa kugu qasba adoo cimrigan jira inay gabar lacag kaa cunto? Sababtana ma ii sheegi kartaa ay gabadhaas lacagta kaaga cunto aan sababaha jiro?
Horta maasha Allah, horta xoogaa yar markaa jaceylkii waxaad ka sheekeynaysa waa khiirooda xaqiiqatan.
Su-aashii kuugu adkayd qofkii ku weydiiyuu ahaa?
Ninka guskayga waxay i weydiiyey.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa Niwen oo wax bartay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo boqoto YouTube channelkii, waxaa kaa codsanaa inaa canshuurta aad iska bixiso. Wax kale aan kaa rabna ma laha. Caawa habeen mug iyo miisaan aan dhihi karaa, habeen mug iyo miisaan leh, Ramadaankana lagu gabagabeeyey aan dhihi karaa, oo maalmaha iidda maalmaha ugu horeeya oo barnaamijkan markaan fureynay waxaan ku bilownay nin la yidhaahdo Alfanaane laadarka ama afuufaa dhacooyo. Maalinta iiddane oo afka la furayne oo isninna ee tahay, waxaa lagu furay lajan weyn Gurey ama aa u taqaaniin aabbaha jeceelka, nin weyn oo afar naag ee ka badan lagu aamini karo aa maanta barnaamijka marti noogu ah. Sharaf iyo karaamo reer commenti caawa waraa u yeelo wiiska lee ha yeero. Meeshaan qof kastoo lasoo fadhiisiiyo madaxay ka galaayeen, laakiin caawa reality waa ani aabbaha jeceelka ama Gurey ma ammaanaye, laakiin waa nin afkaar adag, hadal yaqaan ah, waxna bartay. Gobolka Banaadir waa ninka keliya ee social media aan isticmaalin oona caan ah. Marka labaad iyo markaas waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo boqto YouTube-kayga, subscribe-ka canshuurta iska reeb, dowladda boasisaay anigana hanaga xaqirin. Lajan weyn Gureen waxaan leeyahay waqtigaada qaaliga aad caawanoo soo lumisay aadaan kaaga mahad celinaynaa. Ani iyo reer Communtyland si xishmad leh horta xamar waxaa rabaa abbaa jecel karto in la sabciyo si maamuus leh. Marka xigta barnaamijka waa wareeji doonaa daadihiyaha barnaamijka Hodmaneey, marna fanaanadeena insha Allah hadduu Alle ciidana Hodmaneyn. Hadda idin sheegaa laba hees oo la soo wado inay tan ii soo baxdo aan walay doonaa, tan inay ii soo baxdo. Hodmaneey, iga wareeg barnaamijka.
Aadaa umahadsantahay wasiir, aadaa kuu salaamaya dhammaan adiga asxaabta YouTube-keena ku xiranna. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada usoo dhaweynaya una salaamaya baabaha jacaylka oo caawa barnaamijkeena marti noogu ah. Waxaa waaye habeenka ciidda barnaamijkeena inaa marti ku ahaatid aadaa ugu faraxsanahay baaba, weliba agtaada aan kasoo muuqdo, sharaf iyo karaamo. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay gabadha adeerku ahay 100 mar waxaan ku leeyahay aadaan u dhowahay. Beejka ninka aan saaxiibka nahay Wasiir Sabalaasha, nin culus waa nin aan igu culus saaxiibnaa nahay, inkastoo ex bidaara aan ahay, laakiin asaga bidaarta uga tegay, hadda tinta shaxshaxay ii leedahay. Marka waxaan leeyahay asna boor ka kac. Ilmaha adeerku ahay ama abtigu ahay ee dhallinyarada iga soo horjeeda ee wax baratay ee su'aalaha i weydiinaysa, sida markii aan hoolka soo galay ay igu sabciseen qalbigayga u xadeen, runtii taariikhay igu leedahay, waa ku mahadsantihiin.
Weliba waxaa aad ula yaabay 2 wiig ka hor Nairobi aan aaday. Qisa yaraa idin siinaa intaan raalli haliga ahaado, barnaamij ka baxsan. Soomaalida say ii jecel yihiin aan ogaaday. Inta waxaan uga hambalaya horta Soomaalida Kenya degan oo dhan, oo meel kasta iyo maqaayad kasta iyo hool kasta oo aan galo aan u malaysay inaan Xamar joogo. Diyaaradda waxaan raacay diyaaradda la yidhahdo Maandeekh, VIP la fadhiisiyey, diyaaraddii la raray. Diyaaradda markii hal qof ka dhimay oo aniga ahaa, waxaa yimid shaqaalihii bayloodka. Marka waxaa yidhi suunkaa la xirto, hal saac bar kadib Nairobi aan ka degaynaa. Haddana diyaaradda waxaa soo galaya nin Soomaalida qiimo ku leh ah baa jecel. Runtii diyaaradda lagaga sabciyo wax aad u qiimo badan waa 100 qof oo diyaar saareed oo ii istaagtay oo i sabcisay. Ma malayn kartid saa u farxay. At same time sidii oo kale caawa idinku farxay barnaamijkan oo ku dhawaa.
Aada u mahadsantahay baaba, waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta barnaamijkan waa dood furan, reer commenty iyo qof caan ay udhexeysaa. Caawa waxaan nasiib u yeelanayba aniga iyo reer commenty inaad nasoo ag fariisatid, aadaan ugu faraxsannahay. Anigaa waxaa ku weydiin doona su'aalo yar saddex iyo laba ah oo ku saabsan barnaamijka iyo qurxintiisa. Kadib waxaan ku gudbin doonaa reer commenty si ay ku weydiiyaan su'aalaha ay kaa qabaan. Dad badan oo halkaas fadhiyo waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan baabaha jacaylka tinta xaguu ka keenay, Shabalaaza maba lahane, Shabalaaza tin mu samaysta, dad badanaa ku dhihi doona. Marka insha Allah su'aalahaas inaa u dulqaadatid aan rajeynaya aadna ka jawaabi doontid. Intaana barnaamijka u guda gelin waxaan ku weydiinayaa horta waa kuma aabaha jacaylka? Dadku waxay ku garan yaqaanaan keliya baabaha jacaylka inaa meeshaas ku jirtid, bal wax yaroo faalaha naga sii.
Waa mahadsantahay. Saddexda su'aal ay weydiinayso nooc kastay noqon karaan. Dadweynaha iga soo horjeeda aabbaha aan aabbanima ay ixtiraamin oo islaagna hadda su'aal alla su'aasha qabtaan waa iiga jawaabi kartaan, mid qarsoon iyo midaan qarsoonaynba. Nin isu kalsoona ahay, diyaar aan idin ahay. Aabbaha jaceylka magaciisa saddexan waa Ibraahim Xasan Cumar. Waa nin afkiisa iyo gacantiisa amaan laga helo. Aabbaha jaceylka loogu magac dheeryahay, qulubta dadweynaha Soomaalida oo dhan waa ku jiraa.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo, taas anaaba kuu qirayba qulubteena inaa ku jirto. Sharaf iyo karaamo adeer macaan. Su'aashayda labaad aan ku weydiinayo waxay tahay social media lagu wada jiraa. Social mediahana markii lagu wada jiro qof walba caqabado wuu la kulmaa. Social mediahan waxaa waaye bad waaye, qofna waxaa waaye wuu ku ammaanaya, qofna wuu ku caynaya. Social media saa wada ognahay, adi dhanka TikTok aa uga jirtaa. Social media baaba goormaa soo gashay? I think ani musalsalkii Habboon si fiican kuugu bartay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid xilliga aad soo gashay social media.
Barabio waqtigaas iyo waqti u dhow ahayd 19kii kubadda cagtaan ku soo galay. Nin muudili halkaa uga mahad celinaa, saaxiibkay Astaan agaasime sportiga ahay. Kadibna waxaan arkaa anoo isaga dhex jira baddan, ninaan YouTube lahayn, TikTok lahayn, Facebook lahayn, 10-ka qof Soomaaliya ugu caansanna ah aan isku haystaa. Wax page aan malihi. Maanta haddaa aabbaha jacaylka garaacdo page aa ka helaysa malaha. At same time TikTok iyo YouTube iyo jilidba iyo Facebook haddaa fiiriso, maalinkii shan mar lix mar aan soo galaa. Barnaamijkan hadda waa barnaamijkii afraad oo caawa maqribka ilaa hadda aan duubo. Afar qofood wax u soo duubay. Dad 2 milyan haysta ani isoo raadinayo, taasna Ilaah mahadda iskale.
Maasha Allah. Qofka famous inuu noqdo kuma xirna inuu million haysto iyo inuu waxa haysto, inuu waxba haysanba. Qofka famous inuu noqdo waxay ku xiran tahay shacbiyadiisa, asaga sida uu dhaqmo, shacabka inuu soo jiidan karo ay ku xiran tahay. Aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aa su'aashayda uga jawaabtay. Su'aashayda ugu dambeysa ku weydiinaya marka baaba, kadibna waxaa kuu wareejin doonaa reer commenty. Su'aashayda kale aan ku weydiinaya waxay tahay caqabadii kuugu kululeyd ee aad kala kulantay social mediaha maxay ahayd? Yacni qof social media ku jira ma tihid, waa sax, oo commentiyo laguu soo qoro ma arkaysid, laakiin waxaa jiro marmarka qaar dadka markaa waddada marayso kale inaad yacni wax kala kulantid. Marka waxay kuula la yaabka badnaa ama kuugu kululaa ee aad kala kulantay maxay ahayd caanimada?
Aad aa u mahadsan tahay. Mostly dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ula nool, 70% ka ah tirada dadka waxay aad igu ixtiraamaan positionka aabbaha. Waxyaabihii igu yaabka badnaa oo kala kulma waxay ahayd TV aan waxaan u duubaya barnaamij liidaan tagnay xeebta. Markaan ku duub isdhahayn biyihiia waxay soo gaareen derbiga. Barnaamijka waa noo suuroobi waayey markii meel barxado aan ku duubnaan weynay, dhagaxaan ku istaagay. Barnaamijka waa iska laalaabana kaamirooyinkii anagoo rabna inaan markii biyaha ay laabtaan aan lugeeyo, waa ii suuroobi weysay. Laba wiil oona aqoon oo badda ka soo baxaa ii yimid, waxay dhaheen baaba dhabarka soo fuul, laamiga ku geynaynaa. Runtii waa kelmaddii iigu farxadda badneed, qofaada aqoon oo dhabarkiisa kugu qaado.
Maasha Allah.
Si marka aysan u dhicin inaan qaado, biyihii aan dhexgalay, waa isqooyey, qoyaankii aan ka cararaya aan dhexgalay.
Wiilashaasna intaan oga mahad celinaa, ilaa hadda WhatsAppkan ka xiriirnaa, aabbaana u ahay, aadaan u jeclahay, waana mahadsantihiin aan leeyahay.
Aaday u mahadsan yihiin, annagana waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aabbaha noogu ixtiraameen. Aadaa u mahadsan tahay baabaha jacaylka, adeer macaan, aada kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaa su-aalahayga uga jawaabtay. Haatana waxaa u gudbin doonaa reer commenty ee dadkaas aa arkaysid waa positive iyo negative. Waxaa rajeynaya inaa u dulqaadan doontid su-aalahooda. Mikrofoonkana waxaa ku wareejinayaa Wasiir Shabalaza oo noo geyn doona dhankaas iyo reer commenty.
Hodmaney, aaday u mahadsan tahay daadiyaha barnaamijka, aabbaha jecelkana asna aad u mahadsan yahay martida caawa ee barnaamijka. Sharaf iyo karaam. Waxaan rajaynayaa caawa hadduu aabbaha jecelka noo imaaday inta dhimanne oo social media isticmaasho, maadaama barnaamijkan uu yahay dooda furan reer Commentland iyo qofka caanka ah oosan kasoo qaybgeli karin qof kale oo iska caadi ah, insha Allah. Laakiin barnaamijkan aan sameyn doonaa oo dadka caadiga bulshada oo ayagana lagu wareysanayo iyo xogtooda, laakiin kan wuxuu qaas u yahay dadka caanka iyo reer Commentland. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta oo kaa soo gaaraya waa Carmel qaybteeda Banaadir. Allah iga saree, been kuu sheegi maayo. Holka weyn waxaa laga dhigay wacdaraha laga dhigay, haddaa aragtid caadiyaa u yaabay, si kal iyo laabaa loo qurxiyey. Carmel wixii soo galay ayadaa isku celisay, derbiyadeeda iyo backgroundkeeda ku celisay. Shaqaalo Ilaahay gacmahooda u barakeeyey oo cuntana xaggaa la iska dhigay horta xagga iga dhigtaas. Sanadkan Ramadaankan Carmel bisha 1deeda ilaa 30keeda ayadaan ku qaata ani anfurkeeda, insha Allah. Afka dila furan waxaa waaye ka badanaan sugaynaa Carmel maamulkeeda iyo macal booskeeda. Halkaan ka salaameynaa, sharaf iyo karaamo. Kaamirmaanka gacanta furan ee Shaamna waxaan leeyahay Allah ku sharfo muuqaalkan quruxda badan leh xaggiisa idinku soo gaaray. Reer Commentland iyo aabbaha jaceylka, qofka ugu horeeya ee su'aal qaba ee aabbaha jaceylka raba inuu caawa hor istaago, soo dhawaada. Cayni madaxa barnaamijka iyo fulinta.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, baaba.
Mar walba waxaa ku aragnaa adigoo naago kala nuuc ay wato. Maxaa waaye sababta naagaha ma sixirtaa?
Maxaa laga socon? Su'aasha ku socon.
Mar walba waxaan ku aragnaa adigoo wadatid dumar badan oo kala nuuc eh. Naagaha maxaa ku sameysaa, ma sixirtaa?
Su-aashaada waa intaas soo maaha? Baaba, horta wax ma sixro, laakiin soo jiidashada iyo qalbi furnaantaha sixirka waa ka daran yahay. Gabdhaha aan wato waa ujeedana ma aha gabdhaha aan shukaansado. Hal gabadhaan ka shukaansada, inta kale waa gabdha adeer barnaamijkaas ma ii raaci kartaa? Adiga xataa wiiga dambe haddaa i raacayso kusoo dhaweynaa.
Soo jiidashada aa leedahay maxaa waaye?
Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Anigii su-aasheeda iiga jawaab. Soo jiidashada aa leedahay oo ragga kaleeto oo halhalka wata aa dheertaa maxaa waaye adi?
Haddii aa gabar aan ii dhow ahaan lahayd waa dareemi lahayd, laakiin hadda ma ku dareensiin kari.
May, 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 may. Qof waxaa tahay oo waxaa ku dhihi lahaa talaa ku sii lahaa. Aniga qof weyn oo waayeel lahaa tahay, waa lagu ixtiraamaa sax, Soomaalida dhexdeeda waa lagaa jecel yahay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa facaaga masaajidaday ku jiraan dadka way duceystaan, facaaga iska duceysaa ku dhihi lahaa, adeer macaan.
Aad iyo aad kelmad ka fiican oo ay dhihi lahayd male, waana kaa yeelaa.
Mahadsanid.
Ceyni aad u mahadsan tahay, aabbaha jecelkana aad u mahadsan yahay. Su-aasha hore wuu ku jawaabi karaa, su-aasha horta maad diidi kartaa, aabbaha jecelka xuraa u tahay.
Ma kulli waa ka jawaab.
Qasab maa su-aasha lagu weydiiyo inaad ka jawaabtid. Waxaan rajaynaa oo hadda Ceyni su-aasheeda way baxday, laakiin inay ahaato su-aasha qofka la weydiiyey inaan laga dhex bixin, su-aasha le in la haayo. Tusaalahaan Ceyni su-aasheeda waxay ahayd dumarkan kala duwan oo habeen kasta aa wadatid. Su-aal fiican ay ahayd, laakiin way ka dhex baxday. Maxaa ku samaysaa, ma sixirtaa? Jawaabtii aa loo soo wada, laakiin intaa loo soo wada ama wax laga fahansiinin way ka baxday. Dhib ma laha, laakiin su-aalka qof wax weydiiyo iyo ka dhex bixin. Yaa kale oo su-aal qabo?
Kaabaa, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Hal su-aal ayaan ku weydiinaa.
Jawaab.
Horto maxaa kuu kalifay adigoo da'dan jira inaad tinta abuurato?
Kor u qaad.
Waxaa ku dhahay, maxaa kuu kalifay adigoo da'dan jira inaad tinta abuurato?
Tinta inaa abuurato, okay, su-aal fiican waaye. Aniga oo da'daana maadaama ii saamaxay waqtiga, caafimaad ahaanna aysan wax dhibaynin, diin ahaanna aysan wax dhibaynin, wax ii diidi kara inaysan jirin. Wasiir Shabalaasha barnaamijkan wada bidaarteeda kaluu lahaa asaan rabin aniga, laakiin waa rabaa. Wasiir Balaasha aabbaha jaceylka maaha, aabbaha jaceylkana wasiirka ma aha. Rabitaan aniga aan rabo ayaa igu qasbay inaan tintaan aan samaysto.
Wax kale kuguma qasbin?
Maya, oo ka helitaan aan ka helay.
Okay.
Iyadoo ay dhibaysa inaan madaxan diiran anoo heli kara inaan madax tin leh before belt 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor inaan aado Yurub ama Turkiga aado maahane, ma awoodi karin in magaalada Muqdisho la igu sameeyo, laakiin hadda magaalada Muqdisho aan la iigu sameeyey. Marka wax aan u diido aan ba garanayna, maadaama qof bidaar iyo qof qurux tinle ay kala duwan yihiin.
Okay, mahadsanid.
Adaa mudan, baaba.
Aad oo maastahay su-aashaada qurux badan la aweedsay, waana soo sheegay in la abuurto dadka qaarna oo fiican tahay. Hadda ani oo kale ma jeceli inaa abuurto. Aabbaa jecel hadda ujeedin qof food la waayo, anna koofiyaan wataa. Sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su'aal qabo? Saasoo kalea rabaa qofka markuu hal su'aal weydiiyo, su-aasha inuu ku dhex raftaa rabaa. Yaa su'aal qabo? Sid Cali. Inuu ku jidaa macquul ah.
Og salaam wajcalka.
Waa kaa qaada, baaba.
Mujida.
Waa ku jira si fiican.
Yah.
Weli duqmiya waa ku jira indho waa leeyahay.
Mijido mala kursaan isku dheeri rabaa.
Waa ka sii fiican taha markaan.
Okay. Su'aal ku weydiina wajcalka.
Jawaab.
Niyo markasta ku arka nagaa wada nagaa kaxaysaa niyo. Yah, ku naag lix afar shan a wadaa niyo. Yah, naagahan awd masa dhaafee niyo.
Goorma iska dhaafay maa tiri?
Haa.
Markaa dhinto.
Cimrigaan ku dhaafo masa dhaafee.
Markaan dhintaan dhaafaa.
Hadda ilaafis.
Intaan noolaba dhaafay.
Okay, midkaan su'aal ku weydiin kale. Naagahan mudoqa macna doqon kishmnay.
Ya.
Hal xab kala dhex baano.
Hal xab ma kala dhaafaa?
Haa.
Hal xabba waa wataa ayada, kadibna migu arkaysid.
Ma Masayris miya?
Barnaamijkeena idinla fadhidaa. Barnaamijkeeba idinkula jirtaa wey.
Masayris.
Dadka su'aalaha i weydiinaya ku jirtaa.
Yah.
Gabadha aan keligeed rabo inaan mustaqbal ka dhigto, Amiira la yidhahda, barnaamijkeena ku jirtaa.
Masayris miya? Amiiro.
Ha, aday kaa dambaysaa.
Okay.
Maseera sameeya.
Ama masaris miya wala?
Ayada.
Haa.
Adi haddaa la maseerin, ayada ma maseerayso.
Maseer nara ini maseer.
Aada umaasta aabbaa jecelka. Aabbaha jecelka wuxuu ka mid yahay dadka emotional damage-ka, dadka saxda ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan asxaab kale, laakiin no, aabbaha jecelka number one waay. Xataa ma filaysid markuu kugu dhufanaya xabadda iyadoo kaa dhex baxda arkay oo kale. Yaa kaloo su'aal qabo? Liiba.
Waa ku salaama aabbaha jaceylka.
Waa kaa qaaday.
Okay, su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, adoo da'da 70 sano jiro oo haddana da'dii lagu cibaadaysanaya ah, maxaa kugu kalifay inaa yani bahalkaada duratid?
Inaa?
Bahalkaada inaad durtid.
Wejiga?
Bahalkaadaa ku dhaha, wejiga bahal miya?
Okay, bahalkayga inaan duro.
Ah.
Okay, sawa, anaa fahmi, iska dhaaf.
Bahalka hadduu fahmayna.
Maya, dhaaf, bahalka anaa fahmay. Hay, makaaga jawaaba.
Ah.
Okay, horta 70 ma jiro oo 65 jira, waa isku mid kibi, laakiin bahalkayga si ku aragtay nag maataadi.
Adigaa sheegaya TV aa soo fadhiisata, waaba ku faanaysabe.
Ma dhihin, waxaan ku yidhi ilkaha tintaa samaystay.
Bahalkayga dur, bahalka bisaa ii dhima, waana soo durtaa dhahday.
Maya, masabid gooni waaye.
Dhegeyso.
Bahalka fiiri, nin weyn oo bahal laami soo dhigaa idaacad ma jiro, dadka ugu sharafta badan waddankaana ahay, laakiin adi haddaa bahalka rabto waa ku tusaa.
Horta dhegeyso, bahal anigu waa qabaaye.
Haddaa qabta kaaga waa ixtiraam.
Istusna, ani kayga asoo la durino adag yahay.
Aniga wejigaan samaystay, tintaan samaystay, ilkahaan samaystay, 8,000 ugu baxday, intaas waa la wada hayaa, meediya ku jirtaa.
Dhegeyse. Yani
laakiin bahalka hadday kaaga dhigan tahay waa ku tusaa.
Fiiri, su-aasheeda iga jawaab. Bahalkaada waa soo durtay, adoo soo durtay aa laga yaabaa weli inuu jilcan yahay, laakiin ani originality waaye, waa adag yahay.
Naag la raadso.
Bas yani baalaa ku tusaa inay su-aasheeda caadi iga jawaab adoo yani laba nin ragaan Okay.
Aniga bahalkayga ma durin aniga.
Ma doortay haa imeen.
Ha.
Bas saas lee ku dhawaabe.
Ma durin.
Okay.
Tinta, ilkaha iyo wejigaan samaystay.
Baalka ma durin?
Maya.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Baalka u fakanoo samaystay.
Maya. Okay, aamusa, dhegeyso.
Ma su-aashaada kaaga jawaabay.
Horta ani saa
Ma su-aashaadii oo ka jawaabay.
Okay, aada umastahay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waana kaa raali galayna haddii qalad iga dhacay.
Sharaf iyo karaam, laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaa Liibaan baa su'aal xumida baalkaada maa durta kula. Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Lejo.
Ogsalam baabaa jecel.
Waa kaa qaada, baab.
Baab, waxaa ku aragnay adoo isbitaal jiifo.
Si fiican.
Xanuun aa qabtay ma u jiifatay isbitaalkaas mise wax maxaa la waa jilaysi jillinay ka ahayd yacni?
Aad u mahadsan tahay.
Waa la wada ogaa operationkaas habeen aan istaaga ka dhacay serious uu ahaa. Laba yaa la isku qaldin laakiin Digfer soonkaan soon ka horreeyey saan oo kale habeen neefta igu ceshoonta wadnaha tuba xidida xirma waa laiga furay.
Haye.
Taas waxay ahayd arrin caafimaad, alxamdulilah.
Yani
Laakiin tii dambe no comment, waa ma ka jawaabayay, raalli lahaa.
Ma adoo mahadsan iga jawaab, waa u baahana jawaabtaas inaan ogaado, yacni Astaan Film ay maalgelinaysay.
Meediyaha markaan ka baxan, meediyaha markaan ka baxnaa waxay taa kuu sheegaa adoo raalli ah.
Okay, waa mahadsantahay, inkastoo aan jeclaan lahaa inaa iga jawaabtid laakiin.
Waa kuu sheegaa, degdegin, meediyahan ka baxno.
Okay.
Aad iyo aad waa hadal raganimo leh. Qofka haddii tusaale aan martida barnaamijka oo dhaho kaas hoos igu dhig, haddii lagu cadaadiyo alulta maxay noqonee in caadi marka kaamirada la duwan noqonee, laakiin anaga waxaan oran martida sida noo jeclaato. Su-aasha aweysna waxay ahayd maana tii oo jirada sharaf iyo karaamo. Yaa kale oo su'aal qabo oo nin weyn oo wax bartay?
Baaba, waa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Baaba, Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Good question, su'aal fiican waaye. Somaliland horta dadaa ku nool ugu yaraan 3 milyan oo qofa. Waxa ay rabaan ayagaa raba, waxa ay diidan yihiin ayagaa diidan. Aabba jecel ahaan waxba ma u zaa'idin karo, waxna ma ka dhimi karo. Somaliland ha noolaato.
Sax.
Waa kaas ah.
La Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Hay baaba, hay waa kaaga jawaab.
Okay, baabaa jecelka aada u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Waa sidii ugu fiican u dhiibtay. Yaa kaloo su'aal qabo?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baaba.
Waxaa mar arkayay adigoo yacni horta cimrigan jiro inaa meel soo fadhiisataa tiraahdo.
Codka kor igu qaad adoo raalli ah baaba.
Codkaada.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Mar waxaa arkaya yacni inaa meel soo fadhiisato oo dhahdo gabaraa yacni lacag iga cuntay, maxaa kugu qasba adoo cimrigan jiro inay gabar lacag kaa cunto? Sababtana ma ii sheegi kartaa ay gabadhaas lacagta kaaga cunto aan sababaha jiro?
Wasiirka wax yar kor igu qaad marka, maxay tiri? Wasiirku dhiib, raalli ah baaba.
Codkaada la kor qaad, adiga la sheeg, codka la fur.
Waxaa ku dhaha ma taqaannaa, mar waxaa arkaya adigoo lah gabaraa yacni lacag iga cunto, sababta ee lacagta kaaga cunto gabadhaas inaa ogaadaa rabaa.
Ma fahanti?
Okay, gabadha lacag iga cunta anoo dhahaya, sababta ay lacagta kaaga cuntay. Good question, waa su'aal fiican waaye. Horta meediyahaas gabadha aabbaha jecelka lacag ka cuntay meediyahan ka arkay, laakiin aniga af ahaan inta meel soo fadhiistay aabbaha jecelka gabar ka cuntay, gabar lacag iga cunaysa mala, anaaba siinayo gabar see lacag iga cunaya marka
Miy adi.
riwaayad armay ahayd life intuu soo fadhiista maa naag lacag iga cuntay.
May caadi life haa, yacni gabadheesa arkaya.
Su'aashaas dadka badan ay weydiiyeen, laakiin ani meel aan ku idhi ma xasuusta baaba, raalli ahow.
Ayaa mahadsantahay.
Midda kale, waxaan aad oga xumahay meeshii oo hore u socday dhihi lahay dhallinyarada dhan da'dayday sheegayaan. Waxaa jira nin da'dayda ah oo $3 milyan haysta oo bakaaro baqaara ku leh, maqribkii dhilmaayo cunayso, lacagtiisa ka baahan. Marka si marka su'aashaas adiga kuguma socoto baaba, si guuda u jawaabaya.
Mar walba yacni
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa hadhow markuu dhintana ilmihiisa lacagta ku baashaalaya, ilmihiisa qaar ha u reebo, asna qaar naftiisa ha geliyo. Aniga wejiga markaan dooranayo waa la ila yaabana Soomaalida, laakiin maanta 100 qof waa ka badan yihiin inta taajiriinta ah ee aan meesha u tilmaamay. Jas horumar inay tahay mar haddayse wixii diinta ogolay oo ogoshahay SMB, hadday diinta ogolaan lahayn dowladdu meel ma furteen. Waxaa la dhihi lahaa oo hadda qamroo kale meel lagu gada Xamar ku taalla oo official oo la ogyahay. Maya, dowladdu saasay u diidi lahayd. Caafimaad ahaanna waxaan wax kaa baxaayo waa Soomaalida waxaa barbaran keenaya. Hadda 12 qof aa meeshaan ku fadhidaan, iskoolaa ka baxdeen, jaamacada ka baxdeen, laakiin kulligii reer baadiyaa tihiin. Waxaan saas idin leeyahay, su'aasha ninka qaraha gada uu weydiinaya i weydiinaysaan saynis ahaan ma taqaanaan. Waxaan wejigayga lagu sameeyey maalinkii la idulaya hadda isku mid maaha. 4 bil 5 bil kadib sideeda hore noqonaa.
Oo degaa.
Caafimaad ahaanna wax ii dhibaysa ma laha. Marka adinka dhan shoogaa idinku dhacay. Ani 30 sana Yurub ku maqnaa, dhakhtarkayga holnaan weydiiyey, ilmahaygaan ii weydiiyey dhakhtarka, gabadheyda faruuryaha duratay, gabdha Soomaalida faruuryo inta ku darta aragteen hukan ay wax weyn idinla tahay. Marka in weji la durto, I don't know, ani ma aqaano. Kusii socdaaba
ma kaa dhex geli karaa? Horta joosaa u leedahay, sababtoo ah jirkaaga adaa iskale, waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Taas adiga yacni shakhsiyadaada waa yacni caqabad ku hortaagan ma ihi. Sababtaa u diratan maxay tahay ma ku dhihin ani. Ee waxaa ku dhahay mar walba maxay tahay lacagtaa lagaaga cunaayo, sabab ee gabdhaha mar walba adi lacag kaaga cunaan?
baaba lacag maba la iga cunin bo.
Ma inkire?
Anaaba bixiyaba lacagta, waaba dhiibaabo.
Laakiin waa arkay dhowr jeeraa arkay adoo le yacni lacagaa laiga cune.
Maya, raalli ahow, ma kugu inkiraayo, weligeyna wax ma inkirin, laakiin I don't know kilibkaas meeshaa ka keentay.
Laakiin ma xasuusto reer haalna xataa ani ma ku xasuusto, sorry.
Haye, waa mahadsantahay.
Good bonte. Midda aabbaa jecelka wataa hadda aan ii sheegaya oo markaa intaa barnaamijyada aan la bilaabo camal waxaa jiro dad aan bidaarteeda uu qiimeynaya oo kale. Waa sidoo hadda oo sheegay. Bidaarta da'na ma keento, maxaa la dhahaa, yaraanna ma keento. Hadba waxaa jira wax cudurro ama madaxaas kaaga dhaco ama tinta iska go'go'daas keeni karto. Aniga kama aha inaas aan ka faa'iidaysanayo oo madaxayga aan gabanayo. Waxaa huwa haddaa caawa timaha soo beerto dumarka meelaa kala geey inaa waana, laakiin mar saanaa ii roon.
Yaa.
Inay saa igu fadhisaa ii roon.
Waxaa kaloo idiin sheegaa inta bidaarta leh ee magaalada joogta ee kilibkaan arki doonta, dadka qaar nin oo wax ula uusa barana wuxuu ku leeyahay nin haddii bidaarta lagu suubiyo xagga sariirta waa ka liidana uu leeyahay.
Aad iyo
Okay, waxaasaa noo yeelo kow maxaa waa horta borotiin jirkeenna qayb ka mida ka maqan yahan waaye. Borotiinadiyaa lagugu durayaa, mukulaal xataa ma kaafakanayso.
Jiingad waa jabsanee.
Jiingada waa jajabsanay, iska daa in sariirta aa ku xumaatay.
Aad iyo aad, la socda.
Marka dadkan waxaan ka dhaadhicinayaa in aan fiir Wayne Rooney waa taqaanaan, laacib Ingiriiska ka dheela waaye, taajir waaye, tintaa loo sameeyey.
Sharaf.
Hadduu sariirta ku xumaado asaa makrofoonkaa qabsan lahaa oo ummadda la halaaligu dhihi lahaa, ummadda ha laga joojiyo dhihi lahaa. Gaal adduunka sariirta ugu jecel yahay, lacag uu haystaa, magacuu leeyahay, kubadda cagtuu dheelaa, wuu samaystay. Marka waxa marka aadan aqoonin, ani hadda ka hor nin adeerkayaa Sacuudi ka yimaada, airport ka doonaa idhaha, baabuuraan kusoo qaada, taxi aan soo ijaarano, guriga intaa usii wadnayo, nin beeloodka nin fiican ma ahayn. Hadda ninkaas baadiyo ka yimid, Sacuudigu aad waa yimid, maxaa dhacay? Nin diyaaradda rig rig nagu dila, ana inaan wadaa lii qaato yidhi. Marka noocaasaan nahay annaga. Diyaaraduus weligiis aqoon u lahayn uu ku leeyahay waa wadi lahaa dabeeloodka riwaayadda caawa dhan ruuxa yidhi diyaaradda. Marka kow waxaad aqoon horta ma aqaan aan dhahno, labo aan ismaqalno. Raalli ahaada, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aabbaa jecelka 100% wax saan ugu qudbay dadkan waa warab. Midda labaad, ana xataa waxsdhahay maadaama barnaamijka aad daadihinaysid si reality kala hadla inaa idin dhahaa rabay hal af yaa lagu wada hadlin oo ah wayna dhacday habeenay ahayd haddaa xasuustaan habeenka Anjeliye mar kasto hal eryaa ka saneedeen, laakiin su-aashaa bedelayseen. Tusaale ahaan nin da'weynaa tahay camal kulligiina hadda dadka su-aasha weydii oo kale waa ka saneed. Tusaale ahaan aabbaa jecelka su'aalaan ku weydiinaa camal, kadib su-aasha weydii haas inaa fahantina rajeynaa iyo xataa wixii ka dambeeyo saas inaa fahantina rajeynaa. Okay, yaa su'aal qabo? Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Baaba.
Waa ku salaamay marka hore.
Sharaf iyo karaamo.
Horta waxaa tahay ninka keliya ee xoolihiisa wax ka cuna. Kolow marka la eego aabbaha jacaylkii hore dee iyo iminka marka la iyo iminka dee iminka waxaa tahay qof yaroo bocboc oo 20 jira. Markii horena waxaad u ekeed daasad la distiisay. Horta waan kugu hambalyaynayaa, mana diidani inaad isbeddel samayso. Qofka bini'aadankaana xilli wuxuu maraa marxalad ah inuu wax tabco, xillina uu wuxuu tabcday ku nasto.
Isticmaala.
Marka adu waxaad leedahay iminka an waxaan marayaa xilligaan xoolahaygii wax ka cuni lahaa. Allah ku barakeeyo. Annaguna waxaan maraynaa si aan xilligaan tabcayne Ilaahay noo siyaadiyo. Su-aasha anugu aan ku weydiinaya waxa weeye, xilli bini aadanka waxaa jirta marxaladuhu ay adag tahay, xilligee baad islahayd waktigu iyo marxaladdu cidhiidhi ay kugu hayd oo aad saa'id u tiraanyotay, ma ii sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii su-aal la weydiinayay, intii la ixtiraamaya, ninka ugu fiicnaahayd. Ninkii 12 qof nin keliya hore u soco idhahaa tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaa xilligii igu xumaa wuxuu ahaa xilligii waddanka Holland ilmaha aan korsanayay, 30 sano oo nolosheeda ka mid ah aan masquul dhaqaayay. Nin 30 sano masquul dhaqaayay inuu saa u raaxaystane uu ku qasban yahay hadduusan dembiye gelayn. Marka aniga maanta la joogo waktigaasaa igu dhib badneed nolosha, oo subax Ilaahay keen aan u kalahayay inaan noocaas ka shaqeeyo, maqribkii seexdo, haddana subaxa dambe aan noocaas ka shaqeeyo oo 30 sano ah. Wixii ka dambeeyey marka aniga qof kastoo Soomaaliya xataa $100 ku shaqeeya waxaan dhihi lahaa inta aad yartoo shaqeynayso 20 isticmaal, cariiri ha kugu noqoto, 80 meel dhigo, 80kaas markii aad 60 gaarto ha kuu fakatide. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah saasaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsan.
Nin aadaan kaaga mahad celinaa, WhatsAppkaagana waan rabaa inaan kula xidhiiran rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaama leedahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay baab.
Aad iyo aad Cabdiqani, aad iyo aad caawa kuu kala kacday. Haddii aabbaa jecelka ku dhawas abkaadaa rabaa waa lagu cantoobinaa, gacan qabsiyaa leedahay. Anaa ujeedabo sharaf iyo karaama nin Ilaahay hanti sii waa aabbaa jecelka. Waxaan rajeynaa caawa aabbaa jecelka in la baarto wanaag le in la weydiisay wax dhef loogu helo. Yaa kaloo su'aal qabo?
Waa ku salaam baaba.
Waa kaa qaad baaba.
Hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Hamiin dhaweeto waxaa arkay adigoo shan naagood wato oo dhexda uga wada dhegan kulligood luuqa canjeelada oo usii wadaa. Adiga hamiin kasta ma lagaa casheeyaa?
Good question waay. Horta aniga marmar isweydiiyo waddankan nin ani limaa ka joogaa is idhahdaa.
Yaa.
Nin waddankan inaan ani keliga jooga iska dhaadhiciyaaba marmarka qaar, sababtoo waxaa arkaysaa nimankii oo shan shan laadhuu dheelaya, laba kale ay ku ballamayaan inay film fiirsadaan, kuwa waxay dheelayaan lotaraayay dheelayaan qamaar. Hukan dhallinyaradii maxaa u diiday inay gabdhaha Soomaaliya dhex fadhiistaan? Xataa markii laadhuu la dheelaya, laba wiil, wiili gabadh, wiili gabadh in loo dheelaa fiican. Marka hadday aragto anoo gabar la dhex fadhiya, waa mar aan farxad raadinayo. Macquul maaha shan gabdhood inaan shukaansado. Ani daraamadan iyo mutun ima talaashin digama ihi, Soomaaliya ahay bad, laakiin hobbigayga wuxuu yahay inaan gabdhahaas inta ku dhex jiro adeer u ahay u sheekeeyo wixii aan uga waaya aragsanahay, xataa faaraxa qaldi doona u sheegaa mararka qaar. Marka adi laftigaa waa ila soo fadhiisan kartaa.
Hay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Su'aalihii deganaanta aan dhihi karaa aa bilowday marka laga reebo liba oo aabbaa jecelka geedka isku dhiga bes, inta kale okay ahaye. Yaa kaloo su'aal qabo?
Aabbaa jaceylka waa ku salaamay, sharaf ay tahay caawado koofi la'aan inaa horteeda fadhisid oo wasiirkana koofi wato. May, aabbaa jaceylka ku dhiirigelinaya.
Muxuu ilahay?
Wasiirkana oo koofi wato.
Wasiirka ka furta waa laga shaqeeyey tankii ay ku soco.
Sharaf iyo karaamo. Hadallada dadka ay ku saameynaan ku leeyahay, fahanti baaba hore u soco ku leeyahay, fahanti waa sharfanta, Ilaah ku sharf. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye tartanka maamul goboleedka Galmudug 2023 maalinta fiinaalka garoonkaa joogtay waa ku daawanaya, anna garoonkaa joogay, taageero Galmudug waa kula ahay. Marka koobka Galmudug ay qaadeen waa oosay, waa xamaasadneed. Marka dowladda Galmudug iyo maamulada Galmudug wax taageerida oo kaa soo gaaray ma jiraa dhinacaas iyo abaalmarin lagu siiyey, maadaama aa macnaha dhiigga noo shubtay, shucuurteenna muujisay, nin weyn aa tahay oo mar walba garoonka aa imaanaysa?
Aada u mahadsan tahay. Runtii wiil dhallinyaraa waaye. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inaan soo dhib Ilaahay ku tusin nolosha inta kaaga dhiman, aakhirana janna Allah geliyo. Su-aasha ay weydiisay ahayd cayaaraha maamul goboleedyada, maadaama aad ahayd taageerada ugu xamaasada badnaa, dhiig biyo ma aha tiimka la dhihi jiro Galmudug koobka qaaday, wax dhaqaala oo koo soo gaaray ma jiraan? Baaba horta haddaa ogeyd iyo haddii kaleba, maalin maalmaha kamid ay dheelaysay garoonka dhexdiisa $1000 ku bixiyey, anaa bixiyey, 110 qof aan siiyey. Laakiin biladii taageernimada ugu fiicneed waxaa i siiyey wasiirka arrimaha gudaha markaas, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Master Fiqi. Villa Soomaaliya dhexdooda wuxuu igu siiyey madaxweynaha taagan habeen koobka la dhiibayay. Biladii wuxuu i siiyey taageeraha ugu fiican Galmudug. Biladaas meel qaasa ii taalla, ilmahayga xataa waa kala dardaarma. Waxaa idhi haddaan dhintay inaad isku sii gudbisaan, waxaa dhashaan, waxaa sii dhashaan, meel inaad dhigataan. Taas waa dhaxalka uga tegaya ilmahayga ka mid tahay. Runtii wax kale oo dhaqaalaha iga soo gaara ma jirin.
Aad iyo aad baaba, garoonka saa ogeed mar walba imaanaysa. Marka waxaa kaa rabaa kulankii macnaha kugu adkaay oo tiim oo kusoo wajahay oo garoonkaas aa imaaday oo Galmudug macnaha oo cabsi zaid aad dareentay in nala guuleysta rabo camal mase oo lagaa guuleystay, maalintii macnaha kugu adkeed garoonkaas aa imaaday?
Kulankii noogu adkaa ee aan la dheelina waxay ahayd gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir kulanka 2-1.
Kulankaas habeenkaas maamul goboleedka Galmudug iyo Banaadir ay dheelayeen, maalin iga xumeed ma jirin.
Kulanka 2-1.
Waa guulaysanay aad iyo aad. Habeenkaas magaaladan lagama seexan, waa la gelgelay magaaladan.
Aad iyo aad. Kulankii Aad iyo aad.
Reer Galmudug ha noolaadaan leeyahay.
Hirshabelle vs Galmudug finaalka kubadda waxaa jirtay oo jaanis nagula helay oo nagala dhali rabay, haddaa xasuustid, oo haddii nagala dhali lahaa ciyaarta aska bixi lahayn.
Hal su'aaleedaan ahayd, 10 su'aal ay weydiisay ma isdhahday?
Banaadir. May, waa furfuraya macnaha.
Su'aalaha jooji, ka wareeji mikrofonka. Waa mahadsan tahay.
Ay, okay, maasanta.
Horta aad u maas tahay, laakiin gabagabada le ka xumaatay. Ciyaarta kugu adkeed ayay ku lahayd in loo gabagabeeyaba sida saxda ah. Mar shal aadaa kaa macnaa laga yaabo reer Galmudug ahaan dhiiggeena oo Dhiiggaa qaaday.
Dhiiggaa qaaday, dhiigga biyo maaha. Waa mahadsantahay adeer.
Sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su'aal qabo? Boqoradda.
Gabadha saaxiibka.
Aabaa jecelka ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Meeqa sana inta meeqa sana kasoo wareegtay intaa waddanka kusoo noqotay?
Ya.
Intaa waddanka kusoo noqotay meeqa sana kasoo wareegatay?
Waxaan aad ugu faraxsanahay su-aashaas gabadha i weydiinaysa, gabadha inaan guursado aan rabo oo jeclahay inay tahay.
Boqoradda caada loo wada istaago.
Caawa wixii ka dambeeyana, caawa wixii ka dambeeyana.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Amiira la yidhaha caawa wixii ka dambeeyna ummadda Soomaaliyeed o dhan waxa uu sheegaya gabar dambe inaan liigu arki doono anoo la socdo.
Waa ku dareemaya.
Waa soo xidhmay. Waddankan waxaa imaaday 2015-kii Oktoobar. Baasaboorka wuxuu iga dhacaya 10 sano ahaa, 2025-ta Oktoobar iga dhacayay. Wiigii horaan baxay Nairobi, waxaan ka soo qaatay mid ka bilaabanaya 2025-ta kuna dhammaanaya 2035-ta. 30-kaas sano adduunka meeshaan rabaan ka aadaa, 10-kaas sano meeshaan rabaan ka aadaa visa la'aan. Airport kasta adduunka visa ka qaadanaya, tigid loo goostaa. Baasaboorka aan haystana waa baasaboor Hollandees ah. Gabar haddaan wadaayo oo hol wadaana gabadhaas aan qabaan wadaaya.
Okay, su-aasha labaad aa inaan ku weydiiya aan rabo waxay tahay, barnaamij mar lagu wareysanayo waxaa tiri waddanka intaa 10 meeqa sanaa joogaa igu dhahda horta?
10 sano.
10 sano. Okay, 10 sanaa joogta waddanka, waxaa tiri islaanteeda ciyaalka ii dhashay kadibkeeda wax gabadha ma guursan.
Ya.
Gabar ma guursan, yacni iyada ka dambeyso.
Ha.
Way jirtaa soo ma?
Ha.
Waayo, maxaa kugu kalifay in ani guri iga codsatid?
Su-aal fiican waaye. Horta waddanka 10 sano ma ka bixin.
Bas guri ii soo bandhigatay.
Waddanka
Waana gabdho wad badneed.
Ya.
Gabdho badanaa soo waday, yani waddanka xiriir aa la lahayd.
Waa ku fahmi karaa.
Waxa kugu kalifay inaa aniga guri iga codsatid maxay tahay?
Waa ku sheega. Horta waddanka weligay ma ka bixin 10-kaas sano.
Bas caawa jawaab su-aashaas waxay ku wada weydiiyeen waa gabdho wad badan tahay.
Maalin
Su-aashaas inaan soo afjaro ani.
Su-aashaas anaa kaaga jawaabaya. Horta waddanka 10 sano ma ka bixin. Maalin markaa baxayna baasaboorka igu qasab inaan baxo. Wallahi waa ooye, wallahi. Xataa markii baasaboorka la isiiyey subaxii aan soo qaatay, habeenkii bokina soo samaystay si aan Muqdisho jaceylkaan u qabo daraaddeed. Su-aasha waa su-aashaas.
Maxaa kusoo
Su-aasha kale oo ah gabdhaha kale maxaa u guursan weysa?
Berri waa u sheegay.
Ya, weliba
Dadkan u sheegay inaan ku dhahdaa berri imaan weysa ani adiga.
Weliba adaan kuusoo degdegaya 10-kii beri xagga jira waa seexan waaye jaceylaan u qabo daraaddeed. Okay. Waxaan kale kuu sheegaa Amiira, gabdho badanaan shukaansaday inta aan 10-kaa sano waddankaan joogay, weli ma arkin gabar in aan guursada u qalanta ma arkin. Mar anaa xumaanaya, marna gabdhaha xumaanaya, laakiin adiga waxaan u malaynaya inaad xumaan lahayn, anigana aan xumaan lahayn.
Ilaa ii kaa soo dira mistri.
Si fiican.
Addoon Ilaahay ku soo diro waa. Magaca boqoradda? Amiira, aada u mahadsan tahay in naftirkeena barnaamijkeena qaabka romantiga leh dad oo xumaata naftirkeena xumaata raadisa ahayn caawa in jaceylka micnihiisa iyo qiimihiisa wax nalaga baro aaday u ficneed. Laakiin insha Allah saaxiibkay guriga xataa waxaan dhihi lahay su-aalaa raba inaa weydiiyo, laakiin haddii aan arkay dimashadeeda ama boqoradda aan arkay mustaqbalka su-aasheeda waa la laabtay. Yaa kaloo su-aal qabo? Yaa su-aal qabo? Waa gabagabeynayna markaan waa noo dhamaan malena sax ma hadle dhimana malena ma su-aal ma qabtaa? Okay.
Waa ku salaam baaba.
Waa kaa qaaday.
Xaaladaada?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Waa ii fadhidaa, beebigeyna waa la fadhidaa.
Su-aal saas weyn ma ku weydiinayay. Horta maasha Allah, horta xoogaa yar markaa jaceylkii waxaad ka sheekeynaysa waa khiirooda xaqiiqatan.
Maasha Allah.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha jaceylkaaga ama iyada ha ahaato ama mid kale ha ahaato xitaa
Ma mid kale hadhiin, ayada ha ahaataba ku dhahay waa dhamaataba.
Okay, eeda waaye.
Haye.
Eedana iga xanaaqinaa rajeynaa. Gabadha jaceylkaaga haddii lacalla lacag aa u dhiibtid oo kale ee lacagtaas yacni ee xoogaa kaa shaftayso ee kaa xad camal, adi ahaantaa maxaa samey lahayd? Lacag waxaa waa $100,000 camal waa tusaale, way xaddi daf miriq, maxaa samey lahayd?
Bravo, su-aal fiican waaye. Horta barnaamijka gabagaba waaye, jaanis kale inaan helay malaynaya, laakiin ummad Soomaali hal mid aan u sheegaa. I'm Somali, ani Soomaali ah, ani adinka idinka dhashay. Waxaan la tartamaya horta idin sheegaa, marka aan tinta samaynayay, wejiga aan yaraynayay, ilkaha aan samaynayay, gym aan dhigtay, aan jirkaan yaraynayay, waxaan la tartamayay oo ay tahayba inaad igu xisaabtantaan ama igu faantaan atoorayaasha Hollywoodka Maraykanka ku jira iyo Bollywoodka Hindida ku jira ee lacagta leh is yareeyey oon TV-yada ka aragn aan idiin matala. Horta cadow ha ii arkinina. Isbedelna waa jiraa, waa iga muuqdaa. Shala saa ahay masawirada waa yaalaan iyo maanta saa ahay farqigaa u dhexeeya. Lacagtana adima i siinin, caafimaadka iyo waxa aan ku socona adima i siin. Marka inaa igu dhegtabo adinka ma idinka hadlaya. Guud ahaan magaaladan ku arkaa odayoo duqaata maxaa sayid inaad seexday rabeen. Ani shanteeda salaad waa dukada, afkayga gacanteyda amaan waa laga helaa. Haddaan su-aashaad usoo laabto, haddaan kuu sheegaa nambarkayga akoonka, wallaahi oo bilah talaaba inaan kuu sheegin soon way haysaa.
1 million ku jira hadday la baxdo maanta, farxadaan ka qaadaa ani.
Lacalla hadday kaa xaddo oo faraxsan tahay.
Farxadaan ka qaadaa. Inay xadda ma gaarsiinayo, markii inta akoonka siiyaa idhi waxaa rabta kala bax.
Okay.
Marka lacagtu micno ma ii laha, ani farxadaan raadin.
Warkaan waraa ku sugaa.
Aada u mahadsan tahay. Negative ha sugin weligaa ya, negative weligaa ha ku fekerin.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkayga, marna walaalkayga qaaliga, aabbaha jecelka oo loo magaciisa saxda horta waxaa waaye Master Gurey, oo loo yaqaano aabbaha jecelka. Sharaf iyo karaamo. Intaan barnaamijka soo gabagabeynin, Hodman iyo aabbaha jecelka hamar aan u celiyo horta.
Aadaa u mahadsantahay, Wasiir Shabalaasa. Dhammaan inta su-aalaha weydiisana aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina quruxda badan la barnaamijka kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Amiira, boqoradeena oo caawa barnaamijka noogu marti ah, baabaha jacaylka iyo iyadaba marti bay noogu yihiin. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Hal mar sacabka aan siino iyadana. Aadaa u mahadsan tahay. Baaba, mikrofoonka adaa kuu soo celi doonaa. Barnaamijka waa gabagabo. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan waxaa waaye inaad ku qanacday.
Horta cimri dheer caafimaad Allah siiyo ummad Soomaaliyeed. Dadka aan waxaysan inay iidaan aan haysan, qof walba oo Soomaali ah inuu iidsiiyaa isku dayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay 15-kan dhalinyarada ah horteyda fadhida i weydiiyey. Nin aan saaxiib nahay, wasiirka. Waagigan bidaartana waxay xifaaltami jireen, laakiin tan xifaaltano 1-0 waa halkaan alasna eber uu leeyahay, laakiin cayaar waa gelin dambe waa soo koorsayn doonaa. Gabadha adeerka u ahaa iyadana waa u mahad celinayaa. Haddii wax qalad iga dhaceen, qof kasta cafisaa weydiisanaa. Dadka guryaha jooga dhagahooda hadday ku dhacaan wax qaladan, ayagana cafisaan weydiisanaa. Wixii ka dambeeya ma midnimo ay marinaysaane. Bye bye.
Baaba, waxaan ku weydiinayaa su-aashii kuugu adkayd qofkii ku weydiiyuu ahaa?
Ninka guskayga waxay weydiiyey. Iina ogolaada hal mar inaan habsiiya ninkaas iyo ogolaada.
Ogolaa hamar aniga habka siiya istaag. Askari baa ogtahay. Aad iyo
Caawa bilada waxaa qaatay Liibaan.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo. Aabbaa jaag soo ka dhawaajiyay su-aasha ugu adkeed Liibaana weydiiyey Liiba. Sharaf iyo karaamo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay goobta muuqaalka aan kaa soo duubnay waa Carmel. Aabbaha jecelka, Hodman iyo Amiire oo caawa barnaamijka marti ku eed oo xataa ana gaaday shacabka aan umalaynayna kooda hore si qurux badan oo soo dhaweyn laheen, xataa waxaan soo gadi lahayn haddaa ogaa laheen alaabta bulerka, laakiin ma dhicin. Si khaas ah insha Allah, maadaama aan hadda aan naqanay team ka mid ah social mediaha, gaar ahaan youtuberada Soomaalida aan ka mid naqanay, si gaar ah mar aan u casuumi doonaa weli si qaaci haddoo Alla idmo. Hodmanaya idin gabanin fanaan daa'iraad soo bixi doona insha Allah haddoo Alla idmo. Tiimka lagu casuumi doona aabbaha jecelka haddoo Alla idmo. Haddii gurkiina aanu soo hormarinay anagoo wada jir iyo wax naga maqanaa jiraan len.
Ani heesta arooska iga diyaara hadduu guurka.
Sharaf iyo karaamo, aabbaha jaceylka, Hodmaneey, team commenty, Amiiro, dimashadeena qaaliga. Bye bye.